Run ahaantii waxa weeya maaragtay haddaan ka hadlo faa'iidooyinka, marka hore aan ku hormaro faa'iidooyinka laga helay waxa weeya maaragtay barnaamijkan A iyo B. Runtii waxa weeya maaragtay waxyaabaha laga helay waxaa ugu horreeya kow, barnaamijkani waxa uu yareeyey jaamkii magaalada ka jiray oo bajaajadu intaa waa isdhex marayeen oo waxa weeya maaragtay laamigu waa xiraa oo meeshaad maraysid waxa weeya maaragtay waa aad bay u jaamgareysneed. Laakiin hadda waxa weeya magaaladii waa kala furfuratay, aad bay waxa weeya maaragtay u kala furfuratay. Qodobka labaad wuxuu yahay runtii waxa weeya maaragtay magaaladu xoogaa waxaa ka jiray bajaajlaydu horta aad bay u wanaagsan yihiin oo waxay u wada fiican yihiin marka laga reebo shakhsiyaad yar. Ari baa waxa weeyaan bajaaj lagu qaatay iyo gabar baa moobeyl laga furtay iyo waxa weeya maaragtay laba wiiloo yaryar baa oo bajaaj wataa qori waxay ku qabteen mid moobeyl meel waxa weeya ku isticmaalaya iyo oo ka dafay iyo beledaasaa soco jirtay. Alxamdulilah, hadda waa la waayey. Bajaaj walbaahiba waxa weeya maaragtay lambarkeeda hore iyo gadaal ugu qoran. Runtii markii dadka waxa weeya maaragtay markayna raacayaan habeenkii, xilliga habeenkii ay tahay, siiba dumarka, ayagoo aan wax kale ku weydiin bay gadaal iyo horay fiirinayaan, bajaajka lambarkeeda bay xafidayaan. Marka waa wax aad iyo aad waxa weeya maaragtay u wanaagsan. Dadkii ka soo shaqeeyey ee waxa weeye ugu horreeyo guddoomiyaha bajaajleyda iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladda hoose waxa weeye maaragtay degmada ugu horreeyo duqa magaalada ama guddoomiyaha degmada, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay marka waxa weeye maaragtay waxaa jira dad aan badnayn oo waxa weeye maaragtay xoogaa qaaquula iyo wadwado oo waxa weeye maaragtay iyaguna insha Allah waxaanu rajaynaynaa inta badan baa waxa weeye maaragtay ka muhiimsan. Waxay yidhaahdaa majority lead minority, inta badani waxay hoggaamisaa inta yar. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, doonta wax weeye ha ka harinina, dadkiinnana wax weeye lugaha ha qabanina. Waa dadkii markii hore waxa weeye maaragtay A iyo B diidanaa, haddana waxa weeye maaragtay aan waxa weeye waxba hadda soo siyaadinayn. Marka waxaanu leenahay dadkiinna walaalayaal dhinac ka raaca dhibaatada waxa weeye maaragtay naga daaya. Duqa waxa weeye ama guddoomiyaha degmadu uu saxiixay oo sida saxdaa u hirgalay oo leesla yaqaano, haddana aan u shaacinaynaa ama dhegaha ugu shubaynaa dhammaan inta waxa weeye maaragtay hawshaasi aan si fiican u arag ama baraha bulshada aan si fiican waxa weeye uga daawan. Ujeeddo soo gudbin buu yidhaahday guddiga bajaajleyda buu yidhahdaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa ugu horreeya lambar 1 guddoomiyaha buu yidhaahday bajaajleyda Ciga Axmed buu yidhaahday Cabdille. Lambar 2 ku-xigeenka Maxamed Cabdulaahi Salaad. Lambar 3 xoghaye Cabdiraxmaan Faarax Nuur. Lambar 4 Cabdulaahi Xasan Faarax. Lambar 5 Cabdihodan Bashiir buu yidhahdaa Maxamed. Lambar 6 Cismaan Maxamed Samatar. Lambar 7 Maxamed Cabdulaahi buu yidhahda Jaamac. Lambar 8 Cumar Maxamed Cabdi. Lambar 9 Xasan Maxamed Warsame. Lambar 10 Axmed Cabdirashiid Saleebaan. 11 Cabdirashiid Aadan Cartan. Leeyahay waxa weeye wada shaqayn wanaagsan guddiga lala shaqaynayo ee saxda ee degmadu ay leedahay bajaajleyda Dayax waa guddigaa weeye.
Annagoo ah guddiga bajaajyada, aniga oo ka ah xubin, waxaan ka hadlaynaa arrinta bajaajyada A iyo B. A iyo B waa mid la mahadiyey, bulshada Gaalkacyana waa ogtaha. A iyo B mid la mahadiyey way, bulshada Gaalkacyo waa og tahay. Tuugada waa laga reysay sida uu u hadlay Macalin Sandheere. Shaqaa laga helay, shaqa abuur bay noqotay. Waxaa dhacay oo kale, waxaa kaloo dhacay dad waxaa jira mucaarada oo dilaaliin ah oo dad ku haya sabtiya la buufinaya, xaggaa la buufinaya. Duqa magaalada waxaan ka codsanayaa dadka iyo sharciga iyo booliiska inay dadka soo qabtaan beenta sheegaya iyadoo shaqadii ku haysta dadka maamulka ah. Muddaa la xiray, muddana waa la furayaa baa la yidhi. Waxaana ku shuqul leh duqa iyo ku-xigeenka iyo wixii shaqada kule baa ku shuqul leh iyo guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka. Dadka beenta loo sheegayo oo la leeyahay waa la buufinaya oo maamul beenta laga gadayo, waa in taas laga waantoobaa. Waxaan kaloo leeyahay guddigii horoo jiray way soo shaqeeyeen, way mahadsan yihiin. Guddiga cusub oo jira oo aanuu ka mid ahay si fiican baa u shaqeynana, waa inana taageeraan. Wixii dhaliil aan leennahayna waa ina noo sheegaan.
Inay meelo ka shaqshaqleeyaan maahan, inay murmaan maaha, dadka in been sheegaan maaha. Waa inay dadka la shaqeeyaan, waa inay horumarinta degmada ka shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka mid ah guddiga bajaajleyda ee magaalada Gaalkacyood, waxaan ka hadlayaa arrinta ayaamahan buuq yaroo iska jiray, niman xoogaa iska foodo ah oo magaalada buuq ka waday. Guddigan halkaa maanta ka hadlay waxa weeye waa guddigii bajaajleyda dadku soo doorteen, garsoor iyo israac ka koobnaa. Maadaama ay dadkaas ay shaqeeyeen, dowladdana waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaa si fiican baa u shaqaysaa oo dowladdu, maadaama A iyo B la sameeyey, waa ku mahad celinaynaa. Dadka foodada ah oo buuqa iyo watana waxaan leeyahay, saaxiib raalli iska ahaada oo iska dulaaleyda ah. Dee A iyo B diina waa lagu nastay, jaamkaa looga nastay, waxaa kaloo looga nastay xaggii tuugada waa looga nastay. Waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha magaalada Gaalkacyo in la shaqeeyaan guddigaas 11-ka xubnood oo bajaajleyda in la shaqeeyay baa ugu mahad celinaa haddii laa idmo.
Waxaan salaamayaa dhalinyarada bajaajleyda magaalada Gaalkacyood. Mar ahaan waa duqa iyo degmada, dowladda hoose, sida maamulka iyo nidaamsan oo wax u kala habeeyeen oo A iyo B da ah. Dadka dhaliilalaha wada waa dadkii tuugada ahaa oo dadka wax xadi jiray. Hadda wixii nidaam bay leeyihiin, A iyo B, waxbaan lama khaldi karo, nidaam waxbaan lama xadi karo. Marka mucaaradka iyo waxa wax keenaya oo dadka fowdeynaya oo dadka sharaftooda ku ciyaaraya waa intii tuugada ahayd iyo intii xumayd oo dadka isugu hadhay, waa dadka laga dhex saaray. Dowladdana waxaa ku dharinaya inaan lagu ay abbaadho dadka fowdada ku wada. Bajaaj nidaamkeedu waa saxan yahay, maraka maru ka fiican yahay ma jidho. Gaari wax samayn kara ma jiro, gaari wax xadi kara ma jiro. Dee gaariga hadda wax sameeyana dee waaba loo jeeda, halkaasaa laga soo qabanaya. Marka dadka wax ka shaqaynaya, fowdada ka shaqaynaya, waa inta tuugada, waa inay aqoonsataa taliska booliisku iyo laamaha amniga iyo dowladda hoose, waa inay saa u ogaadaan.
Anugu horta sideeda saddex qodob bes baan rabaa inaan ka hadlo, qodob afraadna ku dari mayo. Horta A iyo B-da waxaan aaminsanahay qof kasta oo lahaa inuu ku faa'iidey, qof kasta oo lahaa inuu ku faa'iidey. Aniga gobolka Mudug baan deganahay, dad baa ii jooga, carruur baa ii joogta, ehelkay baa deggan, tolkay baa deggan. Waxbaa la dhacay, waxbaa la furtay, taleefon baa la furtay, jaam baa la galay, sheeko noocaasaa lagu jeri jiray. Sheekadaa intii iyo B la sameeyey waa dhammaatay. Sheekadaas A iyo B intii la sameeyey way dhammaatay. Tan horta A iyo B da laga hadlaya anugu taasaan ka aaminsanahay ama ay tahayba. Tan guddiga iyagu isma dooran, maamul iyo dawlad baa soo doortay, iyagaa qortay, iyagaa ansixiyey. Guddiga sharciga oo jiraana waa iyaga. Ragga hadlaya oo wax sheegsheegaya, anugu ragga fawdada adhihi mayo. Tolkay baa tihiin, ilma adeertay baa tihiin, magaaladuna way ka dhexaysaa, dadkuna way ka dhexaysaa. Waxaad samaysaanin haddii aad cid dhaliilaysaanin, inta u timaadaanin waxaad tidhahdaa dhaliisha noocaasaan qabnaa, waa laydinka qancinayaa, waa laydinkala hayaa, waa ka qancaysaanin. Laakiin inta meel la istaago in qof layska maago oo la dhaliilo, anigu wax wanaagsan uma arko. Iyagana saasaan leeyahay, waxaan leeyahay iska daaya. Intii ka soo shaqaysay arrintan baabuurtan iyo B in laga dhigo, in maamul aynu samaysanno, in waxaynoo hagaagaanin, waa mahadsan yihiin baa leeyahay. Guddoomiyuhu ugu horreeyo, dowladda hoose iyo maamulkeedu ka mid yahay. Oo waxaan intaa raacinayaa guddiga guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, laba nin baa inoo ah. Ciddii labadaa nin dhaliilsan inta soo fadhiisato waxaa iyo waxaasaan idinku haysannaa ha tidhaahdo, waa la arkaynaa. Waxay leeyihiin waa ku qabanaynaa, asxaan ugu samayn mayno. Laakiin qofaan eed loo ahayn in la maago aniga ilama qurux badna. Iska daayo talow baan leeyahay. Anigu shaksi baan ahay, guddoomiye cigaa ii ah, ku-xigeenna caddow baa ii ah. Ciddii hadal kale iyo dood kale qabta ha hadasho, ha soo fadhiisto, waa ka qancinaynaa.
Guddoomiyaha, duqa degmada, aad baa u mahadsantihiin shaqada quruxda badan aa qabateen. Annagu bajaajley baa nahay, maanta meeshaan isugu nimid. Waxaanu isugu nimid barnaamijkan ku duubanna waxa weeye guddoomiyaasha bajaajleyda maalin dhaweyd niman baa waxay dhaheen nooma shaqeeyaan. Nimankaasi dee dhaliil hadday nimankaasi leeyihiin ha soo bandhigeen, waa idinka qabananahay.
Annaga guddoomiyaasha shaqayn jiray oo weligood shaqayn jiray oo duqa degmada la shaqeeya oo shaqada yaqaan baa annaga noo shaqaynaya, ma garad? Guddoomiyaashyadu waa guddoomiyaha bajaajleydu waa Cige, adiga guddoomiyahaygu waa Cige, guddoomiye ku-xigeenkiisuna waa Cadow. Waa niman shaqada yaqaan, waa niman nidaamka yaqaan. Baabuurta hadda A B sidii loo kala dhigay, baabuur bilaa taargaa waa dhammaatay, baabuur cararaya ma jidho, baabuur ari xadaya waa dhammaatay, shaqada waa dhammaatay. Awal hore baabuurta arigaa lagu xadi jiray, Galmudug baa laga cashuuran jiray. Hadda cashuurtu dee leegar bay ku socotaa, ma garad? Wareerkii waa laga baxay. Nin walba A iyo B shaqo qabow baa la qabtaa, nin walba maalintuu shaqaystaa, gaari waa lagu ku qanacsannahay. Nimankaas guddoomiyaasha annagaa saaranay oo dooranay, weligoodna ayagaa noo noona shaqaynaya, ma garad? Guddoomiye Cige iyo guddoomiye ku-xigeenka Cadow duqana waa la shaqeeyaan, waana ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.